Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho. Qodobada caawa aad maqli doontaanna waxaa ka mida noqon doonaa.
Xogtu waa shayga ugu muhiimsan ee bani aadamku uu u baahan yahay. Haddaba si aad u hesho warar xaqiiqo ah, warbixino xiise leh iyo xogo dhammaystiran.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallada dalka ka socda oo ay ku sheegtay in laga gaaray guul wax ku ool ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys ayaa maanta booqday jaamacadda Muqdisho, waxaana halkaasi uu xog waraysi kala yeeshay mas-uuliyiinta jaamacaddaasi. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa maanta gaaray deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsanaa ciidamada 14-ka Oktoobar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena xilligan ku daawan doontaan ee u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo halkan uu kasoo jeediyo anigoo ah Cabdifitaax Ali Cumar Tawakal.